La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhanka hay-adaha ayaa mar kale ku celiyey in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sharaxan yahay doorashada dhici doonta sanadka 2015-ka, islamarkaana ay doorashadaasi dhici doonto. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inoogaga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha hay-adaha Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed ayaa mar kale ku celiyey in madaxweynaha Somaliland uu sharaxan yahay una taagan yahay doorashada madaxtinimo ee lagu wado inay Somaliland ka qabsoonto 2015-ka. Waxaanu Ambasador Cabdifataax sida oo kale ka hadlay eedo uga yimid dhinaca mucaaridka, kuwaasi oo uu xukuumadda ka difaacay kuna tilmaamay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan idinku mahad celinaya qolooyinkeeni saxaafadda Universal Somali Channel, TV-ga qaranka, Jamhuuriya iyo miidiyaha kaleba. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan doonaya dhowr qodob runtii inaan ka hadlo maanta hadduu Ilaahay idhaa. Qodobka ugu horeeya runtii waxa uu noqonayaa qodob ku saabsan ayaamahanba runtii socday ah. Waxaan ognahay in madaxweynaheenu caddeeyey inuu musharax yahay 5ta sannadood soo socota, si cadna runtii uu sheegay. Waxaad moodaa baryahan dambe runtii in miidyuhu ama qolooyin badan oo mucaaradka ay si kale runtii u turjumayaan, iyagoo soo marinaya xagga miidiyaha. Runtii waan ognahay madaxweynuhu waa musharax hadduu Ilaahay idhaa 5ta sannadood soo socota. Waxaa kaloo jira qolooyin badan runtii oo xagga iyaga ah oo xagga xukuumadda ah runtii ama wasiiraba aan idhaahay oo runtii aan lobin aan maanta loo baahnayn runtii ka hadlaya. Waan ognahay madaxweynuhu shalay waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi oo si cad runtii u sheegay inuu ka tanaasulay, madaxweynuhuna sidaas la eg inuu musharax yahay caddeeyey. Waxaa kaloo jirta in runtii niman asxaabaan nahay oo xukuumadda ku jira oo wasiiraba ah inay shirdacooday baryahana wadaan, taana waxaa leeyahay runtii inay ka waantoobaan. Haddii dee waxa weeye xisbigu wuxuu kusoo baxay waa unity ama moogta gacmo wada jir bay ku gooyaan, inay runtii ka tanaasulaan ay joojiyaan waxay wadaan. Haddii musharax doonayaan 5ta sannadood dambe madaxweynuhu marka uu waday dastuurka siduu banaynaysa aan ognahay baa laba goor kadib iyagu ay runtii soo cadaystaan, laakiin saaxadda marka ay soo galaan. Laakiin iminka shirdacoodada ay wadaan runtaa nimanka wasiirada saaxiibadaya inay runtii ay joojiyaan. Taa haddaan ka gudbo qodobka kale aan doonaan ka cishadan ayaamahan waxaad maqlaysa mucaaradka waxyaabo badan kasoo yeerayeen. Runtii Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddii hore anigu waan ogaa maxaa ahayd, waxaa jirtay in la saaray waxa codka siina waxaan Kulmiye iyo UCID, waa tii aan ka aamusnay sidii moogta codka ay ku qaateen majority-gu ku koray. Waxaa daba maanta iyadoon berigaa beelna aan la socon, beesha Cabdiraxmaanna ay la socotay xukuumaddii Udub, in maanta ayaan darre ay noqotay in Cabdiraxmaan maanta durbaan beeleed uu tumo. Runtii wax aada looga xumaadana ay tahay isagoo maanta xisbi qarana. Anigu waxaan oran lahaa horena unu idhin inuu usoo banbaxo banka siyaasadda oo runtii soo sharaxo oo iska casil xig maanta, taasaa u sharaf dhaami lahayd wax walba.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.